Tiri ninkaas Nairobi baan isku raacnay. Nairobi markaan isku raacnay, hotel guri baan tagnay, meel baan cunto ku cunay. Ninkaa oo WhatsAppka korka ka saaran yahay asaga oo isshuminayaan aqol loogu galay tiri. Waa khaniis, saasay tiri.
Oo bilaa caddayn la'aan afka ay ka tiri miya?
Way dhaaratay, kutub bay ku dhaaratay.
Haa, may marka qof dumar dhaarteeda meel loo qabto male.
Waa la dhaariyey dee, mii Cabdiyaa dhaariyey, ma fahamtay?
Qofka dhaarin waa miya Cabdi hadda.
Ah, saasay adiga ee dhahday kulley.
Horta Xasanow, sida muuqata wiilkan waa wiil la quuri laayahay. Bini aadanka dhalinyaradan maanta joogto waxa waaye qofna waa qof shaqo abuura oo asaga shaqada nafsadiisa u abuurto, nafsadiisii meel iska soo saaray. Qofna waa qof dad u shaqeeyo. Marka dhalinyarada iska wada baagamuddada meelaha taagan iyo fanaaniintan horumarka gaari waayey, markuu Dayax horumar gaaray oo fanaannimadiisii iyo weliba waxaan ku leeyahay ganacsi kale kusii darsaday oo horumar gaaray, dad quuri waayaan u arkaa inay ku dhadhagiyiin farqaha. Mideeda kale, dumaro badanaa loo soo adeegsaday, wuu ka aamusay, uma jawaabin, mau hadlo. Dumarka mau u jawaabi awal ahayd, hadda waxay noqotay ragga waxay noqdeen maa noo jawaabtid. Marka ninkan waa nin la quuri waayey, horumarkiisa laga xun yahay. Ninkan balwad ma laha, mid naageedna ma laha, balwad caadi oo la cunana ma laha. Waxaas oo ayaga qasanayaan inuu la qastaa la rabay. Waa aragnaa fanaaniin badanoo ayaga wada sarqaamiinoo wada cabsan, maslaxa soo wada korayaa aragnaa. Waa dadkii farqaha ku dhegnaayoo naqaane. Hadda marka ayagii markuu muud ka galo kulli balo ku dhajiyena, haddana waxa waa dumaradiyaa loo soo adeegsanaya. Marka waa aniga waxaasaan arkay, wallaahi waa arkay, wallaahi dhaar ma aha. Martiga waxaa la rabaa markhaati in la helo. Marka markhaatigeeda hadduu yahay wallaahi waa dhaaranaa. Soo hadda Soomaali dhanaa wada dhaarato caayada, xataa anagoo weliba xanaaqsanaan dhaaranaa, anagoo caadiaan dhaaranaa. Dhaarta waxay iska noqotay biyo la cabaayo maanta. Marka hadday gabadhan hayso maba haysee, sidiisaba qofka qaniiskana qaniis hal qof kilix uma tago ee bulshada dhan u tagaa. Bulshada dhanaa faraha ku fiifiiqi looda dhihi lahaa ninkan haasaan laga roonaa, waa aragt, waa la xama lahaayo mar raaxanta soo bixi leed. Maxaa ninkan markuu ganacsiga samaystay faraha usoo wada fiifiiqeen dadka? Awal ay fanaannimadiisa ka xumaayeen. Marka waa dad ka maseersan, waa gaari waayeen dadkan habeenkiina qayilaa, waxaan ku leeyahay maalinkana jiifo. Markay horumar gaari waayeen, wiilka ha ka fuqaanaan leenahay, ka fuqa. Xaasidiintana waxaan leeyahay Allaha ka qabto iyo intii kusoo foolleba.
Xasanow, waa ku banaynaa booska, brother. Insha Allah mar kale aan ismaqlaynaa.
Ay brother.
Baloog iyo wax loo kala garan waayo luuq madow ku xigay xinida iga sii go'aya foolxumo. Aad baa idin salaamaya, gacantana dabooleyntusaya ku qaata. Soomaalidii oo soo rogal celiyey, way soo rogal celiyaanu. Dayax Dal Nuushee dad badan baa cabanaya. Anigu rag waaweyn baa jira, dad waaweyn baa jira, laakiin gabadhan ka soo qatay, gabadhan yara arka jiiji arka oo Ballaminaysa.
Waaryaha Dayax Dal Nuurshe. Dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma baloog iyo ribostiba ya ma nin waalan baa? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana sheergarayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa
Habartii oo cilanka ahayd xataa.
Ninkii Mursal Axmed ahay ugu dambeyn waa isdhiibay, ama wanaaga ka ahaato.
Habartaas xataa macnaha way ka cabanaysaa. Okay, yar dhalinyaradii kore oo la socotay qaarkood way ka soo hareen. Yarkan oo kale, Dayax Dalnuurshe, inta qof oo ishaysteen waa la socoteen, way fara badnaayeen. Laakiin ragga qaarkood waxay dhaheen anaga dagaalka waa ka harnay.
Si ka ahaato.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkii.
Ninkii Mursal Axmed ahay ugu dambeyn waa isdhiibay, ama wanaaga ka ahaato.
Waxaa la haystay oo lagu kacsanaa Dayax Dalnuurshe. Dhalinyarada TikTok caanka ah oo idilna waxay iskugu tageen oo hal dhinac ay ka mareen Dayax Dalnuurshe. Qaarkood maanta way soo raaligeliyeen, waxay yidhahdeen: "Dayaxow, waa kaa qaldaneen, naga raali noqo." Mursal oo kale wuxuu ku jiray dhalinyarada lagu xaaminayay inay Dayax Dalnuurshe la digaashan yihiin, laakiin TikTokiisa wuxuu soo dhigay isagoo leh: "Anigu Dayax Dalnuurshe walaalkay waayo, waan iska cafiyey." Mursal marka arrinta uu sameeyey dhalinyaro badan ayaa ku farxeen.
Ninkii Mursal Axmed ahay ugu dambeyn waa isdhiibay, ama wanaag ha ka ahaato ama cabsi ha ka ahaato. Mursal oo qoraal dheer oo Dayax Dalnuurshe uga hadlaya TikTokiisa soo dhigay baa qoraalkaas wuxuu
Noloshaa ku noolnahay Somali people are funny walaa. So at sometimes nolosha aan isaga noolnahay oo kurba la'aanta markii la arko waa free stress, laakiin mugta si haddii loo fiiriyo dad dhan oo dhibaatadaas 30 sano ku jiro oo haddana saas iskaga faraxsan, intee laga helaa?
Haye, maxaa sababay laakiin inay fanaaniinta dhan ninkan hal meel ugu soo wada jeestaan? Maxaa sababay? Muxuu ka sameeyey? Macnaha waa qalad soo maha waxaas? Warnimayo, dadka maxaa ka qaldan?
Fanaaniintan waa cabtoy, horumar waa samaysan, waa dhaqaalahooda wax waa dhigan waaya.
Fanaaniin dhan fanaaniinna maaha, waa dadka xataa fanaaniinta waxaa kaaga daran.
Qurux qurux wanaag waa salaamaya Xasanow, ninkan wuxuu dheer yahay kuu sheegaa, wuu shaqaystay.
Ah. Haye.
Haddana ninkan lacag xoog leh soo gashaa lagu yiri, marka waa loo wada jeedaa dadkaana waa dad aan waxba heli karin, ma fahanti? Fahan sheekada, ninka uu ka dhex baxay isagoo fanaan ah oo haddana business samaystay, waa ka daar ka sheekeynaya mogta, business uu samaystay, wuu kala shitay.
Midda kale
Marka nolol marka uu helay, Dubay uu aadayaa, mar carbaha waxaan maqlayay Sacuudiga isagoo maalin tujo Dubay uu tegayaa, lacagtiisuu adduunka fangareeyaa, ma fahanta? Marka waa qaraar iyo masayr hadda. Laakiin waxaan ka rabaa gabadhan ma cadaysa, waxay tiri ninkay sheegta, fiiriya hadalka maydna fahmin. Ninka ay tiri asagoo saa wax u dhuuqayaan arkay, ninka maxay u sheegaysa? Dar u sheegayso faraa ku mudan, taas waa inay fahantaan.
Ninka waxay tiri waa ninkaas, waa qaniisay tiri, waa Mareexaanay tiri, saas idhahda.
Xagee u joogaa ninku Mareexaanka?
Se ayada sheegta waayo, ani laakiin ma ogi meel uu joogo.
Ninkii may keenta? May ninkii may keenta?
Ninka waa ninkaas WhatsAppka ku kor saaran yahay mujadido.
Ma ninkan hadda binkiga wata?
Haa, waa ninkaasay tiri.
Haa, codka ma noogu celi kartaa, Xasanow?
Waa lagu celi karaa, haa.
Haa, waa dhegeysanaynaa, si fiican u dhegeysanaynaa, laakiin aniga
Because dadka inay codka dhegeystaan ma fahmayaan ee hadalkeeda.
Okay, ninka Soomaaliya miyuu joogaa? Xasan, noo cadee marka, ninka ma Soomaaliya joogaa?
May, wax hadda maaha naagtan ninka Soomaaliya ma joogo.
Waa Kenya ka hadlaysa, waa fahmay, laakiin ninkan wiilka lagu dhijinayo ma Kenya joogaa ma still ma Soomaaliya joogaa?
Waxay dhehaysaa yaa iga celinaya, ani meel jooga ma sheegi kari.
Haa, hay hay hay.
Yaa marka sheekada saas waaye.
Waxna tilmaamaysaa waana cabsanaa, ma soconayso.
Maya, gabadhan waxaa waaye in horta hore ee arrimaheeda la dabagala waaye, ma fahanta adi?
War gabadhan ninka Ninka dayaxay rabta wuuna ku adkeeyey ilaa waa waqti dheer ay ku dhegan tahay.
Waa la ogaanaa markaas, no. Haa, markii ay hadda leena waaye, waxaan ma ahano.
Hadda le waay.
Kashka dhe, kashka dhe, Kashka soo ma jirin, Xasan?
Gabadha markay dhimatay kadib le waay fadeexadan dhan iyo beentan
Kashka kashka.
Maya.
waxa wadana.
Haa, hay.
Kashka mid kale waaye.
Maya, kashkay rabtaan maqle Lusuno.
Hadda kashka ma la socotaa marka?
Maya, way ka hartaa maqle.
Hadda Way ka hartay, laakiin kashka u dagaalamaysaa. Dagaalka hadda waxay usoo gashay waa kashka dartiis.
Hadda waati la dhahay waa isqabaanay, wax amay run yihiin. Hadda waxaa la dhahay waatii ay Sumayo, ma ilowdeen Sumayo oo saruurka ah way isku dagaaleen hoteelada ha igeysan heestii ahayd, ma ilowdeen?
Haa, dee dagaalkii hadda waxay usoo orgaal celisay, ma fahmin miya idinka? Hadda ka hore mar uu baloog iska saaraa la yiri oo intay ku jaqjaqlayso yaray ammaan isii, uma jawaabin. Hadda waxa soo celi kashkay u hiilinaysaa, kashkii asaga soo iskuma dhegna. Hadda hiilay usoo gashay, marka waa in fuusta ay soo riixda waaye, ay tiraaqaniis waaye isaan waaye.
Haa, okay. Maya, laakiin dowladda islaamka wadanka mugta, wadan mugta Yurubta oo kale waa dhihi kartaa qofka waa qaniis, adugu waa dhilaata, waa iska dhihi kartaa, laakiin wadan islaam ay joogaan, soo ma ogid? Cadayntii keen, dhaarasha imaanaysa, maxkamadaha joogta, meesha shuutaa fadhiya, ma ogdo?
Haa, cusubay nimankan fanaaniinta habeenkii mar alla markii waxaan ku leeyahay lacagtooda gacanta kusoo dhigaan, waa ku qayilaan, waa ku tuntaan, naagay ku raadsadaan, khamri ku cabaan.
Haa.
Ninkaana wixiisu isbooraystay, ganacsi iyo horumar uu ku samaystay. Hay'ad nooga horumari kartaa magaalada dhalinyaro joogto dhan oo ninkaan u labisaa.
Maya, mid kalena xasuus, waxaa lagu yiri balwad waxaa ka daran jaad, xataa ma cunaa lagu yiri. Balwad soo jaadka wax easy lama ah Soomaalida, xataa ma cunaa lagu dhaha. Sigaar ma cabo.
Waa balwada dhan male, xataa sigaar ma caba, jaad ma cuno ninkan, wixiisa dhan waa isbooraystay, ganacsi ku samaystay.
Marka arrin Arrin fiican waaye ninkaas. Anyway, maxkamadda ha tago, waaye kitaabyo in la ismariyo waaye. Kitaab haddii la mariyo ninkaas waxa waa hadday gabadhaas soo weysaysato, asoo weysaysto, kitaabyo la ismariyo meeshu waxa waaye qofkii Ilaahay ka baqaa soo baxa, ma fahanti? Intaasoo kun qofkii horteeda lagugu ceebeynaa.
War caddeyn hadday hayso iyadoona maxkamad la geen, caddeyn iyadoo hayso haddayba soo saari lahayd, minuu cafi lahayd kula tahay?
Caddaynse ku keensan kartaa waa ujeeda warkii wax jira ahayn.
Hadday video ka qaaday ama sawir ka qaaday ama hadda qofka markuu wax waa arkay uu dhaho mogta alcamuum maanta horumaraa la gaaray, sawira ugu yaray dhag siin lahayd mogta. Hadday caddeyn haysa gabadhaas, wallaahi maanta waxba uma dhaafteen, waa soo saari lahayd.
Batros gabadha ay dhehayso oo miskiinta, gabadh yar waxaa jirta oo hebelkaa Batros la yidhaha, waa taqaan soomaa, cunteerta ay hadda sheegayso.
Haa.
Fardayso meel dhamaa aqaan gabadhaas waxaa waaye inay soo fadhiisato waa iyada lafteeda waxay u aamusan tahay.
Iqrada.
Iqrada inay gabar masaakiina wey mogta oo welibana dadka dulmin inay soo fadhiisato waa.
Waxba ma hayaan, waa isku waa fuusto lasoo riixay iska dhacday, fuusto lasoo
Saaxiiba is leedahay gabdhahaas.
Waa saaxiibo hadday rabaan ila wadaa la yidhaa ila jiid.
Horta inay been sheegayso waxaa ku fahmaysid maqaayadaha waa hambeegar iyo wax ka cunaynay tiriye. Goormee haddana meeshii hoteelku uu degan yahay ee tagtay maqaayad lay taagneed, haddana kiiskaanay ku dhex furtay. Naagtan beenay sheegay maqaayad laga
Codka inuu been badan ku jiro waa laga dareemaa, laakiin inaa codka dhegeysatiin waa badanaa ka soo baxaya.
Fiiri Xasan inay kala hadlayso. Maqaayadaa fariisanay koraan tegay inay afka isku geliyeen.
Xasan oo ku celiba codka ma dhageysana, codka dhageysana.
Markii tiri cunada isku afka isku geliyeen, maxaa ku soo xeday?
Cunada markii loo fariistay, cunada markii loo fariistay waatay tiri caadiyaan iska dhigay tiri.
Oo isla markii xejisay dee qolaa ugu galay ayagoo iskor saaran.
Haddana waxay tiri qolaa loogu galay.
Waxaas wax lagu hadla maa naagtan beenleyda.
Maxaa wax lasoo alifa maahanoo marka waa kan codkiidii daara.
Hoteelka tageen haa, taasaa muhiima, waa run aqli waa
Waaba nin oo iskar saaranayso dhuuqa ayaa arag. Albaabka markay kusoo baxday nin shuminaya oo saan albaabkee saan ugu furtay. Waaba nin oo iskar saaranayso dhuuqa ayaa aragtay. Albaabka markay kusoo baxday nin shuminaya oo saan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ma ogtahay in fanaankan uu dhex taagan yahay fadeexadii islamarkaana maanta oo weyne? Waxaan rabaa gabar Luusiin la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe waxyaalaha ay ka sheegayso inaa isla daawo. Adiga ayaa yaabi doonaa.
Wallaahi bilaahi talaahi daawo hal kalaan beena ku daraayo. Ilaahayow sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa baan sheegay. Hadda kahor qof baa u sheegay sheekadan. Marka habeenkaas ani iqraana wada, ani asiga waa nala casuumay koodhe. Uma waa nala casuumay, waa maxaa la dhahayay, Kilmaaniyuu degnaa meel la dhaho. Bas iqra anigii soo kaxaysay, waa soo baxnay, isagaa u imaanay. Marka u imaanay gaariga waxaa la rabay maadaama iyadana casuumays gaariga nagu soo doontay, aniga isoo waday iyada haddana iyada iyo aniga waa isoo raacnay, isagaa u imaanay. Markaa u imaanay soo degaa la dhaawos, qol buu deganaa. Marka isagii iyo wiil kale isla soo degeen. Marka isla soo degay ana marka waxa marka waagaas ana misdheherin saan waa saan waa saaxiibkiisi ama waa wax adee caadiya u maleynayay. Bas waa soo baxnay, maxaa la dhahay, wuu soo degay, gaariga raacina. Markaas wuxuu dhahay may may may, waa isdaba soconeynaa, aniga gaarigana soo raacina, maxaa la dhahayay, adinkana gaarigan qaata, waa isdaba soconeynaa.
Isagu markaa ninkii kale uu gaariga la gala.
Haa, gaarigii kale waxaa uu kaxeynaya nin. Ninka markuu kaxeynayay labadooda waxay isla galeen gaarigii gadaal. Ninka shirka cidna uma fadhiisan.
Haye.
Anigii iyo Iqralaki iyo gaarigii wiil waday oo Iqriis yaqaanana gaariga soo kornay. Isaga iyo ninka kale gadaale fadhiisteen, nin baa gaariga u kaxeynayay. Aniga iyo Iqrana waa soo raacnay.
Godaste maten hos oss. Bästa vännerna hos oss. Roligaste showen hos grannarna. Foodora.
Waa soo raacnay, gaari kala waa isdaba kacana. Markaas waxaa marka ilaa hadda ani misdheheenin wax weli maskaxdeeda wax kale ma kusoo dhicin, kaliya dhinaca fiican baa u fikiraya. Waxaa isdhahay waa wiil saaxiibkiis ama caadi wesi qaran ama uu u yimaado, wax saas aaba niyadda iiga jirtay. Bes waa soo daba kacanay, waa soo baxnay, gaarigii soo qaadanay, waa naga soo daba baxeen, gaarigii soo qaateen, waa soo baxnay, meel cuntaa tagnay. Wuxuu dhahay cunto hadda ma cunino, waa soo bashaalina, markaa soo bashaalna kadib aa soo cunteynayna uu dhahay. Isagaa dhahayaa hayee dhaan. Gaarigii kusoo dhacna, haddana sidii usoo kala raacnay labada gaari. Waan soo baxnay, waxaa la dhahayay waxaa tagnay meesha oo Kenya lagu ciyaaro boolinka miya, baasha banooniga la tuurtuuro oo waxyaabaha kale lagu ridrido iyo sheeg adi boolinka ma laho Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaa hal kalaan beena ku daraayo. Ilaahayow sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, hal kalaan oo beene haddaan sheekadan ku daray, ilaahayow hadda dhegeyga wax xun kusoo dhacsiiyo. Baka dambe waa soo baxnay, cuntadii markaa meesha tagnay Iqra noo diyaarisay.
Waxaa la dhahayay cunto barabna camal oo soo baashaaleena, kadib waa cuntada aadeyna. Haye, okay ay dhahday. Maadaama labadeen laba qof la casuumay ahayn, anaga maxaa la dhahayay khara waxaa rabnay noo sameynay mogta. Waa soo baxnay, waxaa imaanay meesha boolinka imaanay. Boolinka markaa imaanay, bahashi ay ciyaaraynay oo la tuurtuurayo, waa isku baxbixinay. Isagii ninkii waa isla ciyaarayeen, anaga waa ciyaaraynay.
Oo ninkan iyo dayaxu waaba isla ciyaarayaanba, nin iyo
Waa isla ciyaara, waa isla socnaa wax. Haa, marka ani laakiin
Arrinta maxaad u qarinaysaa oo dhirbada barida isagoo baashi baloonida turaya markuu barida ka
Iqra igu dhahday, waxaas hadaa ka hadalsid waa ku kala go'ay dhahday. Iqra igu dhahday.
Ay, siida ha qarin, ha qarin.
Iqra igu dhahday.
Sidii dumarkii baa barida laga dharbaa. Haye.
Teeda kaleeto shadiinu waxay dhahday afaariisa ka bax, banaanka ka mar wiilkaas.
Ku soco.
Bes waa soo baxnay meeshii boolinkii amaanaysa u dhedheeleen. Ilaa hadda ani misdhahoy waagaas saa muu aqli badneen, moogtahay. Ilaa hadda misdheheen Waxyaabo xun dhan ma ku fikireenin.
10 baad ahayd. 16 jir baad ahayd, 12.
Waa nin caadi, waa nin saaxiibkiis, ninka wuu qurxan yahay xataa, moogtahay, ninka la socda qurxloo uu ahaa. Bes haddana wixiisa u dheeleen maqaaxidii oo qaan rabtay inayna geyso waa la xira. Marka xilli dambe ay noqotay, waxaa imaanay meel la dhahaayo CJ maa lahaa, ma aqaano, oo jikin lagu cuno. CJ meel la dhaho Kenya ku taalo oo jikin lagu cuno aa tagnay, meel kale ma furneen.
Haye.
Bes meeshii markaa tagnay, anigii iyo asaga iyo ninkii waxaa kornay kor meel oo waxaa jirta sii jeeda, meel waxaa jirta oo hoos la fadhiisto iyo meel koray leedahay, mogtahay. Meesha hoose marabnuu dhahay, kor aadeyna camal.
Haye.
Waa soo baxnay, jaranjaradii aa soo kornay, koraa tagnay. Marka Iqra waxay aaday hoos, waxay soo dalbaysay cuntada, jikinka iyo waxyaabaha kale. Anigii marka meeshii ku soo daalay, iyagaa soo raacay, korkaa lasoo fadhiistay.
Haye.
Labadooda hoosta iskaga jira, ana meel ana waa fadhiistay, geesaa ka fadhiistay. Bes alooyo aniga hooduut wax dhib igii badan sheekada la dhashay.
Kaaga imaan maayo, anaa kuu joogay, ku soco.
Waxaa naloo keenay jikin iyo waxyaabo kaleet oo badan, jikin badana naloo keenay iyo hambeegar, wax kale ma yaalin meesha, jikin may ahaayeen. Bes waa cunay, waa cunay. Waxaa arkaya Iqra meesha fadhiso, ninkii oo
Haye, ku soco.
Ayaa arkay iyo ninkee loo gelin lahaa mataqaanaa, ninka kale oo cusub aa ka seenin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasaa Iqra anay soo fiiriso, ana waa fiiri. Markaasaa waxaa dar waxaa istil waxaa ka dhigay waxyaaba wax caadiya inay yihiin ka dhigna camal, wax weynna ma ka dhigna anaga waa qaraa uga baxnay. Weysta maa ninka makasaya magaciisa, laakiin wejigiisa kasaya, marar badan oo snaabkiisa soo dhiga xataa ninkaas. Bes ana ninkaas diyaarka muxuu ku sameyn ninka, laakiin magaciisa ma aqaani. Ninka waa nin Mareexaana, laakiin Yaami Cabdi taasaa ogahay. Bes waa soo baxnay, bahasha marka afka laisku gilgilinaya arkay, ana waa isku naxay, ala maxaa qaldan. Bes waa soo baxay, gaarigiyaa soo raacnay. Gaarigii markaa soo raacnay oo soo degnay, labadooda gaarigii kale galeen, anagana gaarigii kale galeen. Iqra marka waxay rabtay inay dhahdo anaga marka wixii yaa soo aragnaa ka naxsaneynay gaarigii markaas ku imaan, alo Iqra maxaa qaldan, waxaas way weydiineen. Markaasay dhahday waa soo macsalaameyna maadaama ay baxayaan. Meesha gurigiisa Kilimaani le waaye, meesha wax ka cuneynana Kilimaani le waaye, way isku dhow yihiin. Markaasi anagana waa sii bixi rabnay. Markaasaa waxay rabtay inay dhahdo waa baxeenaa kheyr badan camal.
Haye.
Markaasee albaabkee saa ugu furtay, waaba nin ninkii oo iskar saaran is dhuuqaya aragtay. Albaabka markay kusoo baxday, nin shuminaya oo saan leeb albaabka ku furtay. Way kala boodeen marka albaabka furtay. Aan naftirkeyga naxdin. Iqra qof aan wax arkin intee iska dhigtay, waxay tiraaye waa kala baxeen kheyr.
Waa taase, qofkan naxdintaasaa dhacday maanta dhan cusub, waa fahmi kartaa. Marka gabadhan ani hal midaan ku haystaa aan been inay ku taha u malaynaa. Waxay tiri markii ay xaaskiisa dhimatay waayaa may naag yar ahayd, naag yar aan ahayay tiri. Nairobina markaas kadib lee la soo aaday.
Naagu ma weynaada, Xasan. Hadda tira meeqa sanaa jirtaa? 30-ka ma ogoli.
Okay, sii daa marka.
Okay, igu qaada marka. Waxaan rabaa Xasanoo
Xaaska markuu dhimanayso waaba bilooyin layba mootan tahay waaba hadde.
Haa, Xasanoo, may aniga ka hadlooye. Gabadhan ogaaw midaa indhaafto. Waxay tiri dhagahayga tiri ilaah wax maqashii dhagaheeda wax wayba ku sheegaysaa sooma, afkeeda ka sheegaysaa sooma. Taasna faaraa ku jira halkaas inaa ogaataan waa.
Ma habaartamin.
Qofku markuu dhaaranayo waa inuu si kale u dhaartaa, laakiin waxay tiri ilaah dhagahayga wax xun ka keen.
Jaa oran wuxuu noo sheegaysaa soo maa wallahi Soomaaliya wax raba iska dhegeysanaynaa ka war.
Cusubay, cusubay, arrin kalan ku haystaa jira aniga.
Ha.
Nairobi waa ognahay, guryaha la degan yahay la iskama geli karo meesha.
Sax.
Washmaanaa joogo. Waxay leedahay gabadha nacsuuntay leedahay, isaga soo degaan aan dhahnay leedahay. Markii hore soo degaaba la yiri oo soo degay ku baxeen, laakiin marka dambe waxay leedahay gabadhi gurigiisay ugu gashay, say ugu gashay gurigiisay loogu ogolaaday.
Arrintaas arrin la weyn arrin aniga
Yaa Nairobi waa ognahay, guryaha islaamiya la iskama galo, qofaa la aqoon iskama galo.
Okay, hamrisi
Marka hore soo degaa la yiri tiriyaa, markan dambe laakiin gabadhii waxay tiri macsalaama dhahay tiri qolkay ugu gashay.
Abaya, hamrisi. Gabadhan waxay dhahday oo la dhaho magaciisa maxay Luusina, sheekadan ama dhib weyn igaga imaata ay dhahday. Horta gabadhan in la hadal haayo jeceshaa, horta runtaada laga hadla, in la hadal haayo oo saas loo daba hadal haayo oo baraha bulshada lagu hadal haayo views raadisay ka tahay. Maxaa yeelay qof inay nabayso waa ujeedaa, waa ujeednaa anaga qofkaan hadda inay nab qof ee nabayso waa ujeednaa, dhaarano nooc kale noogu dhaaranaysaa, wax ka jira malahan. 24 saac waxay rabtaa in hadalkeeda la haayo, in macnaha dadkaas ay kusoo jeestaan halahaas bis ay ka rabtaa maahane. Ilaah waa dee wax kale ka labto, balaayo Allah igu rido. Gabadha ninka gabadha hadda oo Dayax Dalnuurshe hadda ka dhimata maa naagtaa naag yara ed hadda le waa bilooyin waayebe, 3 bilood 4 bilood le wala xilligaas wax ma xasuusan.
Ayadaa waxay ku dhahaysaa Markaa Nairobi isla aadin, aniga markaas gabar yaraan ahay, waa hadda lee waayaa.
War wallaahi
Haddana
Markay gabadhiisa cayaarsiinaysa waayaa, gabadhiisa gabadhiisa markay cayaarsiinaysa waa.
sanad kale ku darsanay Waxay tiri 21 kii bay tiri 21 farxii maba dhiman haddeer dhimatay farxiye.
Naagtan jiista naagtan jiista shuubo waa wallahi.
Hal hal haloo hadlo marka hadda cusbay adi maadaama aa qof qof adiga maadaama dumarka wax walba dumarka way ka dhaartaan, laakiin wax kasto qof ka wada dhaaran karo ma jiraan, ma ogi.
Farxiyo 21 ma dhalan ma dhiman. Xasanow, halkaasoo kula hadli maa halkaas haddaa isku jabsan aniga adiga dhegeyso Xasanow.
Adi qof sug su'aal
Waa soo tirtirana, waxaan leeyahay ma arag ma urin, kitaabaan hafsiinaa, ma fahanta?
Okay, su-aalkaan ku weydiina waxay tahay ma orin iska dhaaf, waa laga fiican yahay waxaas. Qof maadaama dumar aad tahay oo aa intaas ka shaqaynaysay maxkamadda Daar Cariso, aa ka shaqayn jirtay dadkii oo maxkamadda ka shaqayn jireen adig iyo asxaabadiisa aa kamid aheyd, ma wax kulli wax xun kama dhaaran karaana layidhi, laakiin adiga ma ka dhaaran kartaa waxyaalaha qaarkood?
Haa.
Yaa.
Wax xun oo macnaha ka daasa.
Maya, dadka oo inta maxkamadda kulli wixii ka shaqaynayay ee odaga inay baashaal dhex mareenaa maqlay, ma ka dhaaran kartaa?
Waa ka dhaaran karaa, yes. Gabadha keliya daahirkaaba aniga waa kitaab taagi karto.
Maasha Allah.
Gabadha keliya ee ee saas Kitaabka u marayda oo ilaahayna og yahay, wax walbana isku marqaati fur ka ah aniga meeshaas.
Laakiin kulli qof aan wax la samayn ma jirtaa layidhi. Okay.
Habraha loo siiyey Xasan.
Ninkan fanaan waaye, fiir. Ninkan fanaan waaye, mualifna waaye, mualif iyo fanaanne naag ay tababarayaan oo fanaaniin ku tababarayaan ma daynayaan.
Waxaa maqlaya maalin gabadhan oo la dhahayo Farxiyo, Farxiyaha dhihine Farta Xaaji oo dhahaysa dadka fanaaniinta markay kula horeeyaan gabdhaha inay jabsadaan ay rabaan.
Kuwa caadiga ay
Maalin oo program ay diyaarinayaan iyada iyo Haniyeeto aan dhageystay, wallahi waa naxay, waaba runba taas waxaa la yidhi haddii qofka la soo waa lagu dardaraa.
Waa runii, asaa afkiisa aniga iga afkiisa iga Ana afkiisa iga dhahay, maadaama hadda ana aad ku weydiinaya adi xataa inuu ku jabsado ma ka dhaaran kartaa aan kuleeyahay, because ha iga xumaan dad badan oo jabsada ninkan.
Waa su'aal Xasan.
Maadaama adi fan ahayn, maadaama adi aan fan ahayn, ha dadkii fanka ahay.
Fiiri. Taas su'aal furan Haddaad wax isku ogeyn aniga waa guba karaa mogta, hadda waxaan dhihi karaa Allah eeyo eey ku dhalay.
Su'aal waa Ha, waa run, ha, sax
Anaa ii qabta ma dhihi kari because waa isku kalsoonaha, ma fahanti?
Adi may fan ma ahayn, ma ku jabsan karaa adi.
Dhilla laakiin weji male dhegeyso Xasan.
Ha.
Dhilla weji male, dhillo waa kula dooday, dagaalay bilaabee. Aniga hadda su-aal sax ah ayaa i weydiisay, waxaa tiri hani ma lagu jabsaday ama ma samaysay?
Ma
Mayaan ku dhihi karaa dee haddaan isubin qaylaan bilaabaa, ma fahanti? Laakiin dhilla ma xishooto, ogow.
Ma dhila ma xishooto, beentaa ma horta adi aad isku kalsoon tahay. Qofka markuu isku kalsoon yahani ma xanaaqayo. Adi ninkaas waxbaa isku qabsateen, qofka keliya oo intay isqabsadeen aan qol ka soo furan waa adiga oo cayna weli kuma arkin.
Irir samaal u caynaa Xasan, adiga waa ogtahabe, waxaan ku yiri haddii laisku yimaadaan kur asagaan wataa, waa ogtahabe.
Ma taas waxaa u qaato, waxaan is dhahay ninkan qoftan ma uusa jabsan, because naagaha oo jabsada waa kuwa ka daba qaadanaya asaga mogtaada ma jabsanaa is dhahay, way kala maseeraan.
Naag qaylinaysa haddaad aragto, naag la jabsado waa haddaad aragto. Boos boqorka haddaanan rabin inaan u tegin waa liif garaynaa, fahan sheekada adiga marka.
Si toosa wallaahi billah.
Fiiri, abo Xasanow, haddaa dhibaatada maxaa dadkaas saaray adiga waxaa waaye admigaa lagaa qaatay, muudaa laguu diray, iska tag. Hadda qolkiisa waa lagu dhaleeyaa sida alabeegii, wallahi haddaan ku sheegaa Waa lagu ciyaaraa kulayl qabown uguma haayo. Intad qol furtana eyga eygu dhalay hebelow saas oo ma dhihi kari dee qolkaaga adaa iskale Xasan mogta.
Maya, beentaama waaba yaaba.
Fahan sheekada marka.
Laakiin aniga waxaan u qaatay maadaama qofka uu jabsado way kala maseerayaan naagihii, marka ma harayso qofki qolay soo furani Halqadan hayaa ay leedahay haa si toosa.
Haddii fiiri. Wallaahi oo bilaa oo talacasaasoo dhar waa haadhe.
Haa.
Gabar haddaad aragto qayldhaaminaysa ee Daahir Calasow ku dhagan haddaad aragto
Oo qolka soo furanayso.
Maya, waxaaba dhex maro because Daahir hadda dad aniga caayo waxayna ku fahansiina Xasanow.
Haa, wallaahi, Haa.
Haddaan anugu shuubo ahayn, Xasan Daahir wuu i cay karaa, waa bini aadam, waa isku dhici karnaa. Qolo uga furtay aniga maxaa igubaayay? Haddaan wixii ahayn waa ka tegaa. Ma fahamtay? Taas waa
Haa, marka
bini aadan hata Xasan meeqa jeer isku dhacnaa, soo isku dhacnaa, soo maaha?
Anigu weli kuma arkin.
Fiiri hadda maada ifahmin de, haddaan anigu isku ogeyn caydaadu waa idhibay, ma fahanti? Ma fahanyaa oo dhibaato iga hayso. Laakiin aniga haddaana innocent waa kula caytama, waa ila caytama, waa kaa tegaa, hidna igaari maa.
Intaa ma ah wallahi, laakiin qasab aniga koofiya iga qaaday, waxay qaatay qolan kaasoo furana waa ku cayna halqadan kaasoo diyaarina. War maxaa dhacay markaa erini aniga dadkaan jabsaday le wax iga diyaariyo.
Meel kale ii balba hawsha kor u bax, xayta meel kale isaagtee meel kor u bax.
Maya.
Waraabtu baraaca waa caadiye.
Maya.
Hoos ka siiya dhibaata Xasan keenta.
Maxaa tubaraaca sawto oo hadda ninkan adinka hadalka haddaa ka dhigtiin waa kan sawto dhahay halqadan soo diyaariyey yubos waa yiri wax kale ahayd, laakiin tubada hoos ka sii ma noqoto.
Fiiri. Xasanow, waxaa dad ooyinaa, fiiri.
Laakiin qofba qofka hadiiba qolka oo wax ka soo furanaya ninkaas waa qof oo wax dhex maray.
Haa.
Hadda adiga fiiri.
Yes.
Aaminoy, laftigaaga in oo si aa u xanaaqsantaa waa lagaa dareemaya ninkaas markiisa hadal qaada ya ma aan wax kuuma qarinay because baraac qol ma aada soo furan, laakiin waa kacsan tahay.
Aniga maya, Hay, ii sheeg.
Waa diiday runtaa diiday.
Maya, anaad waxaan ka wadaa waxaan u fahmay inaa Ubax
Hadda gabadhan anigu waa dhaari karaa, waa dhaariyey, wax maani dhex maray, weligiis maku jabsaday may tiri, way ka caadi. Laakiin haddaan qofaa ogahay oo jabsada aan dhaho cayaa indhaha shab layga soo siina qoraa layga soo furan.
Maya, ana hadda waxaan u fahmay Ubax inaa u tubaraacaysid camal asas.
Wallaahi bilaahi tallaa gabadhaas aniga maana ka hadlaynin, wallaahi aan ku dhaartay
Adiga
Maya, Xasanaan ka wada, adiga maa Xasanaan ka wada.
Haa, okay.
Marka adiga iska caadi waay, anigu waxaan u tubaraacay qof u tubaraacay ma jire. Qof kasto Ee iyadaa wadataan ku dhahay, qoftaana wadataan ku dhahay.
Gabadha ma ka hadasho adi.
Hadda hadalka fahan, ana magac maan kuu sheegay. Dadka qolkiisa laga soo eriyaba maxay u caaytamaan? Meeqaa qolkiisa laga soo eriyey? Mahal qofaa laga soo eriyey? Maxamed Cali aa laga soo eriyey qoloo furtay. Marka haddaa saas waa lagu dhihi karaa.
Fiiri dadka Fiiri, Dadka qolkiisa laga soo oriyay waxay u caytamaan anaa kuu sheegaa.
Maya.
Meesha dhiilay ku qabeen.
Maya, maya, maya. Adiga hadda qofa maadaama adiga aa hadda qof magacaawda iska aamus, magaca adiga kaa soo baxa jaa mogta. Haddaa qofkii aan ugula soconaysid gooni waayo magaca adig sheegtay waxba annaga, laakiin guud ahaan oo hadlayn qoftaan dadka isdagaalayna ku jirta qolka waa laga soo ceeriyey cusub mana socotaadi.
Haa, waa inay joogi jirto, waa ogahay.
Waa laga qaada koofida, marka ayadiiba ma qaylinayse, maxaa adiga qof kale u magacaabay haddaad xogeyn?
Koofida weligeed laga qaado fiir weligeed koofida Inta laga qaado oo la abuuso oo la mud la saaraan weligeed guban, waa ogtahay, markhaatiyaa ka tahay ilaa hadda lagu wadaa.
Aa la soo tuuro. Marka aaminay qof meel ku gubanaysaa taa qofkii la soo tuuray aan la hadlooya.
Qofka lugta go'an aa dhibaato ugu wada saasay tahana kula ima gaaraayo.
Kuwa lama gaarin. Waxaan dhiri maadaama qolkaas lagaa soo tuuray, koofiyad lagaa qaaday, lagu caayay, maxaad qof usoo furi weyse oo caaytan weyse?
Ma jirto.
Hadalka fiiri, ana ayadan la hadlay. Marka adiga aamino fak aad tiri meel kalaa u tuurtay. Fiiri ina wax si kaa yihiina lagaa dareema mugti. Dhinacaas fanka marka aan ka hadlaynona waa sax, naag fanaana noqonaa dhahdo ama soo noqotay aan la jabsan male, fartaa ka sheekaysa, waa runteed. Marka ninkaan
Sidoo kale Xasan waxaa lamid ah, sidoo kale Xasan waxaa lamid ah qofka markuu soo tahriibo oo Liibiya soo mara, asigana qofkaas soo lasoo jabsanin gabar ahaan ma ku imaan karo meeshaas.
Dada Ilaahay ka badbaadiyaa jiraan yiri, laakiin
Haa, waa jiraan, macquul waa iyada xataa.
Haa, badbaada qofku Ilaahay
Macquul waa, laakiin wadadaas waxaa laga bilaabaa Afgooye marka laga baxo aa hore laga bilaabaa qoftano baa caasili anagaa nahaa jirna, caasili anagaa mafahant halleeya isla cawada adiga ilaa iyo meesha ay ka gaarayso xuduudda waxaaga dha anaa qaba, ma fahant? Qof kale iyo kuu soo dhawaan ani le aa kula haadaa leeya, ma fahant? Ayadana way aqbalay danaa ugu jirto, laakiin midii oo diido.
May marka Aa Carabta dhex gasho ma ku dhaafaya, waa Carabti.
Haa, Soomaalida hadday ka badbaado xataa Waa haa, ma ku dhaafayso, qasab waa lagu fiirinaya inaa bikrataa marka la ogaado bis waa feelaa lagu saaraa no.
Kuma dhaafayso. Koley hadda inta wax yidiibi soo mara qolkan ma joogaan umalaynaa dad.
Ma hadli karo, shaqadii aan galay yaa guys ya. Muudka ii saarnaanahay.
Haa, marka waa Waa dhamaatay maadam. Marka maxaa waaye, ma taqaanaa ee aamino adiga wax kasto aada og Fiiri, haa, waa noo weynayna aamino ayadoo wax kasta og iyo meelaha laga hadlaa adoo ogeyn inaad si toos usoo macnaha soo tuurto waa qalad.
Sawirka noo weynay, sawirka noo weynay Xasan.
Qoftaas aad sheegaysa hadda Ubax marka laga hadlana waa run, ninkan way isqabi jireen. Haddaan ku dhaho maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, waa caadi, iska ka soco.
May, inay isqabi jireen mala socotaa adi hadda?
Maya, ma maqal aniga waxaas.
Anagaa ku haynahe.
Okay.
Hay.
Maya, anaga aniga koley
Inay waxaana ka dhexey jiray, kadibna way kala tageen, kadibna fanaan ka dhexey jiray. Fanka asaa u bilaabay, mala socotaasi? Asaa mualif u ahay marka heesaha bas ya. Marka qof oo tababaray ma cunin ma dhihi kartaa laftigaaga, asaaba la taagan be. Marka adig kiis haddaa rabto waa ku geli karnaa, 110 oo dhex istaaji karnaa, wax cadan ku keeni karnaa.
Maya, maya, ilaahay jecel.
Haddaan aan adoo saarnaan Daahir wici karaa, aan dhihi karaa dadka aan wax soo bartay ka waran, waa la soo baashaala. Haddoo dhan maxaan ku jawaabay? Magac maa sheegaya marka?
Maya.
Markaas ceebeen walaale, dib uga deg.
Haya, waa ka gudub, ka gudub.
Fuustooyinka qaarkood haddaa damacad inaad is hor dhigto waa kugu qarxee. Cusub waay, qof qolkaas amni keen jiray waa laga qaaday, way iska soo tagtay. Haddana haddaa wax ka sheegto kugu soo booday. Boqorka maxaa caynay ay ku leedahay? Marka may igu hor caayi kartid qolkii istuure taas.
Maya, ayada Qadiyadeeda ay ku aaminsan tahay, no.
waxaa kuu sheegay. May, waxba lagama haayo qadiyad ahaan, macnaha qofba si waay. Marka bahasha marmar haddaa adiga aa isku daydo inaad jambal soo tuurto, haa.
Aday kugu soo qarxay.
Habeen hore Aday kugu qarxee, waa lagu wici karaa qofkaan wici karnaa.
Ay bis ka soco, programkaada wada, waa kaa gardaranaya.
Haa, marka mar kale yay dhicin adiga dadka qolkaas laga soo ceeriyo dhan, anaga waa kawankaan saaraynaa. Maxaa adiga kaa qusay?
Haye, waaya.
Haa, waa cabanay si toos. Marka akhyaarta soo dhawaada. Dayax ninkan reer Muqdisho ma difaacayaan Dayax? Haa iyo maya. Haa ayaa maqla aniga. Reer Muqdisho waxay rabaan Dayax inay difaacaan, haa, sababtoo ah wax caddeena inay haya aniga. Kulli reer Muqdisho waxay ballan ku mareen inay ninkan difaac u noqdaan, because qofku wax soo diyaarinayana hadda waa la ogaaday.
Adduunka ugu jeclaa, Allaha u naxariista Farxiya, markay noolay Dayax saa looma fiirin jirin. Sababay markay Farxiya dhimatay Dayax sidii shinni guurayso meel degan in lagu dego oo la ugaarsado oo businesskiisa la damage gareeyo oo sharaftiisa iyo cirdigiisa la damage gareeyo oo la dhahaa waa kan, maxay ahayd wixii maxay ahayd sayga wixii muxuu ahaa ninka la dhaho sayga iga keentay, wixii ka dhacaayay afkiisa ninka la dhaho Kashka, wixii afkiisa shalay ka dhacay ma wax loo dulqaadan karaa? Ma wax kaftanaha? Businesskiisu ku xadgudbay, sharaftiisu ku xadgudbay, markaas wuxuu ka dhigaya kaftan. Kaana jealous wallah, jealousigu waa xanuun, aad buu xanuun u yahay. Annaguna waa u jeednaa, dad caqli lahaan nahay, dad waaweyn baan nahay.
Maya, waa kaa diid, waa kaa diid. Aniga cusub oo meeshaan saaran waxba ha ii soo qorin, ma igu tabaraacaysid, ma ii qori kartaan cusub iyo duqdi daalanaa maanta naasi iskugu faanay banaankay soo dhigeen daar ma daaray. Cusub way saaran tahay, laakiin iidaa waa weydii karaa, ma duqdi daalana wax isku faanteen waa dhihi karaa. WhatsAppka ii soo gelay waxaa rabtaa cusub inaa aniga dhex martid. May, waa kaa diiday. I don't care shit.
Dad wax garanahayaan nahay. Simply qof waa lay balooga. You crying because waa lagu baloogay. You crying because wax adiga ka hadlayaa repost la yiri. You crying because waa laga aamusay. Midda kale, Soomaalidu aqli ma leh. Qofkan wuu grief garaynaya ma yaqaanin. Do you guys know the grieving process? Ma taqaanin grieving process? Ma taqaanin? You don't know what grieving process is. Qofka markii laga dhinto maanta ayadoo Farxiyo meydkeedii weli yaallo aa ku diganaysiin Soomaaliyey, aa wiilkaas maskiinka ku diganaysiin, aa wiilkaas maskiinka caayaysiin, aa wiilkaas maskiinka sharaftiisa ku xadgudbayseen. Intee ku aragteen aan khaniis dhalaya? Quruxdiisa intaa la yaabteen iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo siday Soomaali u jeceshahay intaa la yaabteen waxaa soo dhejisa ha wuu iscadeeyaa. Hadduu iscadeeya, lacagtiisa isku caddeeya, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Qofku yaraan geel 2 jir soo wada mar cunuga asagoo yaru kusoo biiro fanka. Fanka hadduu kusoo biirana weligaa iyo Allaha dee sidaad markaa yarayd oo 10-ka iyo 12-ka 15-ka markaa jirtay uma ekaanaysid. You change, people change for the better. Asagana dadkaasu ka mid yahay. Waanu idin jeednaa Soomaaliyey, waanu idin aragnaa. Wiilka horumarkiisaa ka xuntihiin, businesskiisaa uga ciya, weliba Kashka wiilka la dho wiilkaas waa ku xadgudubta walaalkaaya. It's not funny. Alla BBC da ma kaaga soo hadlaa? BBC da maxay taa? Ma wax sharaf la uga soo hadashaa weydi? Maxay tahay wiilka sharaftiisa viewska kaa galay? Waa ninka kale dabada weynaysta, dabadiisa maxaa ku tusay?
Block is not easy. Haddii lagu balooga, ma iska aamusta xarada Ilaahay marta iimaanku idinka wada tegi. Boqolaal kun iyo milyanaa haysataane, hal qof oo shaqsi oo idin baloogay maxaa uga banaan baxaysaan? Oo Kaarlana ma dadka la baloogu ku jiraa? Dayaxow, maxaad Kaarlana maxaa u baloogtay? Ilaahay amarkiis badana. Kaarla waaba nin iska dhexdhexaada, asaga dadka ku xadgudbo ma ahee. Dadkii mudaharaadahaya Kaarla ka dhex maqlayaa. Yaa walaa waa yaab. Wiil yaroo maalin isagana waxaan arkay dhahay wii balooga. Allah waa fiiriye, baloog listigan ku jiraa. Allah, soo haddii lagu balooga, maxaa nin raga oo hadduu ku balooga, ma gabaraa jeclayd baa ku baloogtay? Wiilaa ku baloogay. Waay umdaharaadaysin kulligiin. Wardayaxo, horey u soco, ha la hadlin, sidaa u wada bahdil, baloogaas ku wada hay, ha u jawaabi, hana usoo fariisan. Midba mid liicaato waxaan maqlahay dhahaya, war hal ninoo toorey ninka ku kala gooyay ma la waay. Heerkaas ma idinka maraysaa? Wiil maskiinoo, cunug yaroo maskiinoo rajaa korsanahaya, miyaaba waxaa liicaato u quurtay inaad dhahda tooreha lagu kala gooyo? Oo muxuu idinka haleeyey? Ma horumarkiisaa ku haysataa? Qofka midda kale waa loo cududaaraa situationadaas kale. Qofku markuu ku jiro waa loo cududaaraa. Cududaar ma taqaaniin, islaamnimo ma taqaaniin, maxay ahayd saasaa sida kolmihii wiilka uga lolataan. Soomaaliya dayaxa la garab istaago. Businesskiisaa lagu xadgudbay, sharaftiisaa lagu xadgudbay, dadnimadiisaa lagu xadgudbay, waa lagu kolmaysan, waa lagu dhegan yahay. Qofna ma caayo, qofna kama soo hadlo, danihiisaa ka badan. This is the third ama fourth time oo cunugaas Soomaaliya ay ku shamuumto, ku goobata. Horta qofkii wax ah baa wax laga sheega. Hadduu dayax wax ahaan lahay, waxba lagama sheega, laakiin dayax waa nin wax ah and I'm proud of you. Wiilka ka dhaca gun yahay, guntu wada dhashay oo tafaha dhiigga ku leh, ka dhaca wiilka nacalaa shaydaankii.
War maxaad tidhaahdeen? Dayaxbaa foosto kale lasoo riixay.
Haye.
Ilaah baan ku dhaa.
Ninkan taageero wuu haystaa, walaalayaal, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Annaga wixii meeshaas imaado waa sheegnaa, laakiin wixii ziyaado ah sida Louisiana oo kale way ceebowda qoftaas, waa cambaaraynaynaa. Bal wax kale ha lagu caayo ninkan, laakiin kaniisnimada wax fiican maaha si toos.
Haa.
Haye.
Quruxdiisa quuri weyse Lucina, wayna diiday. Haa dee, wuxuu yiri kuma rabi, iga leexo. Habiye habiye ku aragte iidaa ma seerta, ma fahanteen? Soomaali weyne waa lais ogyahay, Lucinana waa la yaqaana, dhowcil xuno hadda soo baxday. Ninkaaniiti waa nin la yaqaano oo lajan lajan dhale ah. Soo marka laba meel ma isla maraayaanba. Dhowcil shalay TikTok timid.
Iyo mid Okay, halal waa hadli kartaa walaal, sii daa waxaa haysano, sii daa.
Hadli karaa? Ninkan la yiraahdo magaciisii Dayaxdal Muushuulaalow, horta hore qofku markuu qof ka dhinto, maaragta, marxalado xun buu maraa. Wiilka waa wiil iska afgaaban, dadka aan caynin, akhlaaq leh, shacbiya Soomaaliya ku leh, meel kasta ay joogaan, aanan qabiil qabiil aan kala jeclayn, meel kasta uu aado, ma garatee? Markuu qofka garabkiisana maaragtaa oo meesha ka baxana, Soomaalida
Yaa waay dhagdhagta.
walaalo way ku dugataa, way ku dugataa, ma garatay?
Ah, okay.
Ya way caysaa, way ku degataa, way ku bahalkaan. Makalmoodkaana Ilaahay baa leh. Gabadhaa shalay, Allah u naxariista, Farxiya, markii ay ag joogto wiilkaasayta hal naaga jidho uma dhihi jirin, libaax buu ahaa. Maantay wixii naaga maxay ugu soo foofeen? Waa la yaaban yahay. Hadduu ignore gareeyey, maxaa loo caynayaa? Waa yaabanahay ya.
Oo
Maxaa loo caynayaa, loo sitaa?
Kulligoodna blockoo saaray, block, block, block. Yaa qofna mala hadlo.
Waa sax, waa sax inuu block saaro, because hanka ma aha dee inuu uu isku soo dhiso ma aha. Inuu isku soo dhiso ma Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Salaam Xasan Jesi, dadka meesha ku jiro.
Marka walaahi waxaan dhihi lahaa dayaxo hore u soco.
Ra'yi yaraa rabaa, ra'yi yaraa rabaa in meesha lagu darsado. Sheekadan waa sheeko fuustaa lasoo, wax sheeko fuustaa lasoo riixa, waa yarka markuu wareysanayo.
Wax yar. Walaal, waa kuu soo dhigayaay, waa kuu soo dhigayaay.
Haye, haye,
Waxaan dhigaa dayaxo hore u soco, ina adeer hore u soco. Aniga la qabiil ma ahi, gabar Soomaaliyeed baanahay, ma garatay? Waa saasay tahayna waan taageersana. Wiil akhlaaq leh oo edeb leh waaye, ilmo yar buu korsanayaa, rajo ah, soo waxa garatay maaha. Waa nin iska bisinaysta oo iska shaqaysta. Marka waxaan u malaynayaa dee Soomaalida xasid wey, way ka xun yihiin.
Businesskiisa iyo maaragta wixiisii u bulaalay iyo ninkaanoo horumar gaaray baa laga xun yahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wiilkaas ka hara oo ka xishooda. Qofku markuu qofkiisa ka tago oo yacni Ilaahay ka oofsado, wax badan baa ku digateen. Iska daaya gabadha. Allaha u naxariista, har bay u ahayd, libaax libaax buu ahaa Farxiyo. Ilaahay jannada fardowsa ha geeyo. Ilaahay rabbi raxmaan isagana cawil khayr qabo oo Farxiyo kale Allah siiyo baan leenahay. Soo waxa garatay maaha, libaax buu ahaa, hal naag iska daaya, nin ma soo haweysan jira. Maantana gurub gaaruf oo dhan dayaxaa saana, dayaxaa kana, dayaxaa kana, dayaxaa kana, mudaharaad waa laga mudaharaadayaa. Soo waxa garatay maaha, hore u socaan leeya dalaxa Dayaxdal Nuurshow. Xasidka Ilaaha kaa qabto, cadowga Allaha kaa qabto, ilxun kuma aragto. Waanu ku wadanaa, FIFA baanu ku wadanaa, Soomaalinimaan ku wadanaa.
Aamiin.
Laabta laabta laabtaanu kaa wadanaa, ma garato walaal macaan? Hore u soco. Wax walba oo la sheegana dee ma tirin ninkaas Ilaahay.
Wuu duceysaya. Hooyadiisa u duceys, aabihiisa u duceeyey ninkaaneeti.
Hadduusan ducaysnayn abbaa intaaba ma gaareenba, heerkaasba ma gaareenba.
Waa kaa.
Heerkaasba inuu ducaysan yahay waxaad ku arkaysaaba.
Qasimada cayayaanka Yaa caayna block block waa inoo saara habeenii maalin, anaaba kaas kula talinaayo.
Haa, ma garata, hadduusan ducaysnayn noloshiisa u kuftay, waaridkiisa ka dambeeya. Ducada waaridkiisa weye, ducada waaridkiisa ayaa noloshaas seegta heerkaas gaarsiiya. Asagana nin akhlaaq leh weye wiilkaas. Weli ma arag asagoo qabiil cayna. Inta Soomaali qabiil caysa, weli ma arag wiilkaasoo qabiil cayna. Wallaahi alcadiim, xaasha, been lama sheego. Waa nin akhlaaq leh, waa nin Soomaali dhan xiniyaha waxay jeceshahay qofku markuu madaxa soo qaado oo horumar sameeyo. Xasid Soomaali ayadaa isku ah, waxay horumar la gaari waayeen Soomaalida ayaga xasid isku ah. Wiilkaa yarka ah oo maanta dhalinyarada ah oo bashaashka ah, maxay ka rabaan? Xaasidnimo maxaa laga rabaa hadda kashka iyo
Adeer, Badanaa waday.
Asalaamu calaykum abaay, waa ku dheeraad. Fiiri, dhegeyso horta, sheekan kuu sheegaa, dhegeyso horta. Waxaan wax wixii hor Soomaali la sheego waxbaa ka jiro. Aan ku warama abaay, horta dhegeyso, adigana qabiil iyo ku qaadin. Meesha fuusta inay jirto horta waa loo jeedaa, sababtoo yarka markuu wareysanayo iikaadi horta, iikaadi abaay horta Xasan Dooy alis dhegeysta abaay, dhegeyso, ana waa ku dhegeysanaya, moogtahay aniga waqti
Walaal, aniga wallaahi inaan la qabiil ahayn walaale la qabiil
Wax badanaa ku socoteen kala goosgoosta.
Dhegeyso.
Haa.
Dhegeyso, Xasan Gantaal wuu og yahay, Yurub buu joogaa, ana Yurub baan degnaa jiray abaay. Waxaan adduunkan dad baa ku ganacsado, dad lacag leh baa jiro. Aan ku waramo, ma fahmaysaa? Sheekadan qaniisiinta ay dad baa lacag ku cuno, waad ogtahay. Soomaaliya baarlamaankeeda waa la keenay hadda kor, xataa waa la isku qabsaday, ma fahmaysaa? Aniga diinteena oo macaan oo aan celinaysa ma ahe, dad badan baa fasahaadi lahaa. Laakiin yarkan wax laga sheegayo inuu cadeysto oo dhaho: "War waxaan aniga shaqul shaqo kuma lihi, waa kaas saas saasaan ahay, dadkan iyo dadkan waxaas iyo waxaasaan isku haysanaa," inuu dhahaa waaye, ma garat? Inuu isagana ma aha oo cadow badan subsado. Meeshaan laba meeshaas Xamar waxaan arkay, aniga Xamar baan kasoo jeedaa naftigeyga, laakiin laba qabiil baa awood ku leh, waa Habargidir iyo Abgaal. Labada nin wuu la dagaal hadda, ma garat? Ma fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa inuu labadooda la heshiiyo, mid waa seedi.
Nin Laandheeraa, nin laandheeraa asaaba ehba maba muxuu u baahan yahayba?
Maya, dhegeysa abaay, heer hooyadiisna inuu la heshiiyo, heer seedayaashiisna waa inuu la heshiiyo, ma fahmaysaa? Meesha ninka waa business abaay, idinka wixii qabiil ayaa loo bedelay. Ninka waa ganacsato, qofka markuu ganacsi leeyahay qabiil ma laha abaay.
Fiiri.
Ma fahmaysaa?
Waxa lagu soo eedeeyey maxay tahay? Noo sheeg. Anigu ma maqlin waxa lagu soo eedeeyey.
Waxa lagu soo eedeey waa khalad horta. Fiiri, waxaas anaga dad muslimaan abaay, waxaas fir iyo faracna uma lihin, haddan kuu sheegaya, laakiin yaa horta is dhegeysan abaay, hadda ii kaadi, adiga waa ku dhegeystay, dhegeyso abaay.
Maya, waaye haye, wax fiiri abow adoo
Carruurteena xataa kala soo cararnay Yurub, special UK aan kala soo cararnay, waa ogtihiin oo malayn adiga Yurub haddaan si jooginba iskuulaadka waxyaabaha qaarkood caadi looga dhigay, soo ma ogdiin? Khaniisnimo ma khaldana, Xasan Jaas?
Caadiyay noqdeen, caadiyay noqdeen.
Xasan Jaas
Hadda macallimiintii qaniisiine macallimiintii
Haa, waa saxsan, waa saxsan.
Xasan Jaas ma ka saxsan ma abaay?
qaniisiine.
30 sano ka hor, 30 sano ka hor waxaas mees ka jirin Yurub iyo
Waa saxsanta.
Hadda Sweden xataa iskuul dhan oo qaniisiinta heesaa la ogyahay oo lacag lagu qaato oo ay fangareeyaan.
Maraykanka hadda. Waa Hadda fiiri, wadamo Xamar keliya ma, Xamar keliya ma oo Hargeysa oo Sheegdarow.
Lacag CSL la dhehe Soomaalida dheheen oo lagu qaadana, macallimiinta dhan wada qaniisiin waaye oo meesha ka shaqeysa.
Thank you. Waka. Marka walaalay, waxaan ma arkin yarkan.
Sweden laga helaa meeshaaseetine.
Sax.
Dadka waxaas dhan ma oga, waa qarsoon yihiin, waxyaalo badanaa qarsoon.
Qarsoon Abay, haa. Marka aniga fiiri, public figure aan nahnay, laakiin idinka qabiil in lagu mashquulo maaha. Hooyooyinka weliba special hooyooyinka la hadlaya, anaga raggeena shaqaa aadnaa. Wiilasha iyo gabdhaha inaa la hadashiin isku daya, aad tiraahiin: "Hooyo, maanta iskuulka maxaa lagaga soo dhigay? Casharkay qaadateen?" Cunuga gabadha markay 10 sano ay gaaraan waxyaabahaasi ku qufulaan. Marka waxaas aa maqashin, carruurtaada la soo carar, waddankaada la aad. Asalaamu calaykum, waa ka baxa.
Waa in laga haajira, waa runta, waa runta, waxyaalo badanaa jiraan.
Mid iga jaahil bixi, mid iga jaahil bixi.
Wiilkaaneeto Soomaalida maqaniis bay ku caynayaan. Ilaahayba kama dhigin.
Laakiin ninkaan
Wallaahi, wallaahi cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku xadgudbayaan Soomaalida. Dadkan ayagaa fogeeya, dadkan ayagaa gaala ka dhigo. Wiilkan ma aha, wallaahi inaanan aqoonin oo dushaasan ka aqoonin oon la qabiil ahayn, Soomaalinimaan ku taageeraya. Wiilkan waa lagu xadgudbayaa, waa lagu xadgudbayaa oo waa lagu xadgudbayaa.
Abaa fiiri, horta midaan kuu sheegaa, adiga qofka markuu Business leeyahay cadow badan buu leeyahay.
Karaamadiisa.
Qofka markuu madax yahay cadow buu leeyahay. Qofka xildhibaan markuu yahay adiga cadow baa leedahay, soo mogid? Laakiin maxaa la rabaa? Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Dadka dhan shacabka lalama dagaalo. Hadda fiiri yarkan heer hooyadiisa.
Walaal, shacabka hadday xun yihiin, hadday xun yihiin ka waran?
Maya, abaa fiiri, dhegeyso midaan kuu sheegaya. Shacabka dhan ma wada xumaan karaan adiga, laakiin qaar inaa la heshiiso.
Hadda wiilkaa shacab lama wada dagaalin abow, dad xunay isqabsadeen walaal.
Fiiri, hadda Xamar oo dhan ilaa adiga Kenya oo dhan asaga maanta oo dhan muujada asaga le u daaran tahay. Laakiin maxaa keenayo dadkan idinka camalga keenaysa public figure waxaa la rabaa
Ninkaan quruxdiisa la quuri waayo, shacnigiisa.
Exactly. Maya, laakiin waxaa la rabaa hooyooyinka
Waa dadnimadiisa, dadnimadiisa.
Soomaalida waa saas. Ninkaan quruxuu la soo baxay, taalantii oo la soo baxay, wixii aan la quuri waayey.
Waa runta abaa.
Laakiin ayaa la dhaa ninkaaneeti.
Laakiin
Walaal, asalaamu calaykum. Sug, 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 fiiri, hal midaan kuu sheegayaa. Daahir Calasow muxuu soo riixay fuusto? Fiiriya, muxuu soo riixay? Xasan Farey wuu soo riixay. Waxaan ku yidhi wiilka Yubosa wuu soo riixay fuusto. TikTok fuustooyin baa lagu soo riixaa, qofku wuxuusan ahayn baa lagu soo riixaa. Dadka ma fiicna in la dumiyo. Nin rag ah, Ilaahay nin rag ka dhigayna, waxaa lagu leeyahay qofka bini'aadanka hadal kaliya haddaad tiraahdo oo qalbigiisa ku dhaco, dembi baad ku leedahay baa layidhi. Uu maalintaas wax noqdo baa ama dhinto ama faalid ku dhaco ama
Asagan wuu yiri ma cafinaayu yiri, ya la soco canjaladaa jirto oo yiri Ma cafinaayu yiri, iilkaan u fadhiyaa uu yiri, soo mogid?
Waa sax. Waa sax, taasi waa sax, waa ku saxan yahay. Nin rag ah, fiiri, adoo nin rag ah oo Ilaahay karaamo ku siiyo oo sharaf ku
Maya, hadda abay gabadhan horta codka si fiican u dhegeysa. Xasan Jees luuqa kugu soo diro codkan, waxbaa inay jiraan waa dareemaysaa, fuustaa jirta. Hadalka xataa uu ku celinaya, wuxuu leeyahay hadalkaas hadalkaas soomeen ku soco leeyahay. Markaas iyada waxay leedahay ha dhihin soo ma igu dhihin. Bal fiiri adi waxaan waday waa ujeedaa, soo ma?
Waa lacag baa la siiyey dadkan, lacag baa la siiyey, iimaankay la
Laakiin ayadana sharafteeda iyo sumcaddeeda ku dhimatay meeshaas, soo mogid?
Walaal fiiri, dadkan iimaankay la'yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya Daahir Calasow baa ka dambeeya waxaasoo dhan oo fuustada dadka ku riixay.
Daari Calisi wuu difaacay xalay, arkaya wuu difaacay, hoostiisuu daaranayay be.
Walaalow, waxaasoo dhan hadduusan ka dambayna istaaqurlayaa ku dambaabin. Hadduu asagaa fuusta ku naqaanaa, fuusta asagaa ku naqaanaa, ma garatay?
Maya abay, hadda dadkii dhanaa bartay, la socoyaa, dadkii dhanaa bartay fuustada. Fuustada hadda waa lagu kala kacsadaa.
Fuustada asaga haa, masaajidka xira. Walaal fiiri, fuustada asagaa lagu bartay, laakiin wallaahi bilaa wiilkaas waa
أشهد أن لا إله إلا الله.
Xir qur'aanka masaajidka, xir alxaq, aadaanka xir walaal.
Aniga ma
أشهد أن لا إله إلا
Fiiri.
Nuuro waa Nuuro, maasha Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Walaale, dadnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdiisa laguma xadgudbo, wallaahi alcadiim. Hadduu yir iilkan waa ku saxan yahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ana iisoo dhiiba insha Allah.
Wiilkaas insaa la dhaho xaq uma laha. Cadow baad leedahay, hore u soco, fiifaanu ku leenahay, fiifaanu ku leenahay.
Insha Allah isagana cadowgiisa Allah ka qabto. Inta xun oo fasahaadku lagu wado wadankeena Afrika dhan fasahaada lagu wada. Hadda qofka Afrika tagay oo kale, hadda Uganda oo kale wadan fiican waa. Uganda oo kale carruurta laguma fasahaadi karo, soo mogid? Kenya waa lagu fasahaadiyaa, soo mogid?
Shirkad baa jirta oo usoo baxday Soomaaliya, Africa, meel kasta fasahaadkaas ka jira, kufsiga, in nimanka la qaniisiinayo, gabdhaha la bahalkeenayo, daroogada la siinayo.
nimanka la carruurta la kufsado, carruurta, carruurta.
Waa shirkad Soomaaliya dhan lagu baabi'inayo, waa Soomaaliya dhan shirkad lagu baabi'inayo.
Aniga maysiisinaa hadle.
Haye, hadal.
Ani horta waxaa la yaabaa Soomaalida markay TikTok joogto iyo Soomaalida caadiga isku midba maahanba. Aniga midda aan la yaabay qaniisnimadan, balaayadan laga sheekeyn, aniga TikToka ugu imaadaaba ma ku arkaba wax adduunka populationka laguma arko, laakiin in 24 hours dadka TikTok jooga waa inay ka sheekeeyaan dabo iyo qaniisnimo iyo naaga lasoo qarxiyay. Maxaa waaye marka talentiga dadka ay leeyihiin? Hadda wiilkan oo kale kasoo qaad, waa wiilka Soomaalida hadeertaan joogta ugu saameynta badan Dayax marka loo fiiriyo dadka Nairobi jooga. Waa ninka kaliya hadda ani dalka Kenya ku noola, waa ninka kaliya diyaarad 30 minute intuu joogay magaalada Nairobi u laabtay, show ku qabtay, misna soo laabtay, 30 minute soo laabtay, go and back soo sameeyey.
Dadka marka wax laga dhaadhacsiinayo waa dadka jaahiliinta. Wiilkiibaa lagu xadgudbay. Wiilkan hadda video walba aa kaasoo horbaxa asaga in lagu ammaanayo u saaran tahay. Bal fiiri, qof dadkan ina caytama waa ujeedaaba. Cay waa celiyaa la eyga hadduu ku taabto oo baal oo ku qanino, adiga ma taaban kartid moogta, laakiin wuu ku halaynaa. Marka wiilkan oo kale hadeertaan cayda maanta la caynayo inuu saameyn ka qaada maana asaga sharaftiisa iyo cidigiisa waxba uma dhibayso. Horta midaas ku talagal. Qof walbo aqoon laha jooga, maxaa lagu haystaa? Waa ma caytamaa? Waa ma caytamo. Ma reeruu caayaa? Maya. Ma gabaruu meeg la qaataa? Maya. Ma ninuu meeg la qaataa? Maya. Waa nin caruurtiisa korsanaya, hal gabar u joogto iska korsanaya oo shaqo furtay, waa loo jeedaa waxaas oo kalena. Marka aniga midda keliya aan weyne weydiinaya waxaa waaye, dadkan yacni TikToka jooga maxay ugu badan yihiin xumaatada marka uga sheekeeyaan dabada iyo qaniisnimada iyo naagta dhilada, wax kale mawduuc kale oo ka sheekeynaya aniga ma arko. Maxaa koosgareeyey? Waa su-aashaas ayna weydiiyo. Adduun weynaha waa la isku dhex qasan yahay, laakiin maxaa koosgareeyey inay hadalkaas u bataan ayaga wacdigelinteeda iska tahay?
Su-aal meesha ku jirta waaye, laakiin ma laga jawaabi karo.
Waxaa koosgareeyay khaniisnimadiisa aqoon lahayn, dhugtay ka maqleen, waa jaahiliin. Macnaha ee waxa ka dambeeya aysan ogeyn, waayo khaniiska in share out loo sameeyo oo laga sheekeeyo waxay ka mid tahay inaad ka mid tahay dadka waxaan faafinaya. Ayaga maogtay khaniisiinta markii laga sheekeeyo moral ay siinaysaa.